Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa 21-ka bisha Novembar 2023-ka. Wararka caalamka ee dunida iyo Universal aad ka dheehan kartaan iminka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: arrinka Gaza ayaa weli dhibaato xoogley ay ka jirtaa, iyadoo weeraro ay ku socdaan, haddii ay tahay weeraradii cirka iyo kuwa kale ee la baabi'inayo guud ahaanba goobaha muhiimka ee ku yaala marinka Gaza, dhinaca waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurta. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Gaza waxa ay sheegeen in la weeraray isbitalka Indonesiyaanka oo isagu 2016 laga yagleelay halkaasi, iyadoo la sheegay dabaqa labaad weerar lagu qaaday in 12 qofood ay dhinteen. Isbitalkaasi isaga waxa uu ka mid yahay isbitaalada dhowrka ee ku yeelay magaalada, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan gebi ahaanba caafimaadkii isbitaaladii in la baabi'iyey oo dhammaantood aanay shaqaynaynin, sida uu ka dhawaajinayo nin ka mid a dhakhaatiirta, islamarkaasina ah afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee lagu magacaabo Doctor Ashraf Al Qudra. Waxa uu shaaca ka qaaday wax walba Israa'iil inay baabi'isay oo maalinka maanta dhibaato xoogleh ay ka jirto guud ahaanba isbitaalada, wax adeega oo caafimaad aanay jirin, ayna ku dhex jiraan dad badan oo gabood ka dhigto qaxootiya kadib markii guryahoodii laga soo barakiciyey. Waxaa shaaca laga qaaday isbitaalkan Indonesiyaanka in ilaa iyo 400 oo ruux ay ku jiraan, kuwaasi oo dhaawac ah oo haba yaraatee wax loo hayaa aanay jirin. Dhinaca kalena isbitaalka laftiisa 200 oo shaqaalaha ay ku jiraan iyo weliba 2000 oo ruux oo qaxootiya oo horey u soo magan galay. Waxaa jira carruur gaaraya ilaa iyo 37 oo laga kaxeeyey isbitaalada, kuwaas oo ah carruurta dhashay ayagoon wakhtigoodii aan dhammaysan ama aan bilo dhammaysan, kadibna la geeyey waddankaasi Masaarida si markaa loogu soo dabiibo. Xaaladda caafimaad ee guud ahaanba ka jirta Gaza ayaa aada u liidata, mar haddii isbitaaladii kala duwanaa sida isbitaalka Indonesiyaanka, isbitaalkii ugu weynaa ee Al-Shifa iyo isbitaalka kale ee saaxiibtinimada Turkiga iyo Falastiin intaba la weeraray oo dhib xoogle loo geystay, oo maanta wax daawaa haba yaraatee aanay jirinin. Dhinaca kale waxaa ka soconaya arrimo badan magaalada Gaza oo la xiriira dhinaca siyaasadda, iyadoo uu sheegay, sida warbaahintu ay sheegaysa, ninka madaxda ka ah ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Haniya inuu yidhi meel fiican ayaa waxaa maraya wadahadal ku saabsan sidii la isu dhaafsan lahaa maxaabiista, taas oo loola jeedo dadka ay soo qafaasheen reer Xamaas 7dii Oktoobar in la doonayo in la soo daayo. Xamaas iyo Falastiina ay sheegteen dhammaan dadka uga jira xabsiyada kala duwan ee Israa'iil gudaheeda in loo soo daayo. Arrintaas ayaa wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey laanta u qaabilsan arrimaha Laanqeyrta Cas ee adduunku ay ku mashquulsaneed iyo waddamo kale oo dowladda Qatar ay ka mid tahay. Laakiin fikirka uu wato madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu yahay in xabad joojin la sameeyo si loo soo daayo dadka la haysto ee dhinaca Xamaas jira keliya, laakiin aanu magac dhabin dadka Falastiiniyiinta ee kumanaanta ee iyagu ku sugan xabsiyada kala duwan ee ku yaala waddankaasi Israa'iil. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha waanwaanta iyo xaaladdu siday tahay weli ma cadda, laakiin wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Falastiin iyo weliba marinka Gaza iyo reer Xamaas waxa ay sheegtay dad gaaraya ilaa iyo 13,600 oo ruux in ay ku dhinteen, iyadoo caruurtuna ay 6000 madaxa la gashay marka la fiiriyo tirada halkaa markaa ku baaba'day. Maalintii shalay adduunka waxaa laga xusayay maalinta carruurta, laakiin reer Gaza iyo Falastiin maalin mugdiya ayay u ahayd, mar haddii la laayay carruur aada u fara badan oo ilaa 6000 ku dhow, iyadoo 9000 ilaa 10,000na la dhaawacay, ilaa iyo 2000 in ku dhowna lala yahay raqdooda iyo ruuxooda intaba. Dhibaatadaas waxaa geysatay dowladda Israa'iil oo aan u aaba yeelina cirkiiyo dhulkaba ka weerartay da' kasta 2da milyan iyo dheeraadka ee reer Gaza oo dhib xoogle lagu hayay tan iyo 7dii bisha Oktoobar. Cambaarayn badan ayaa ka jirta meelo ka mida dunida. Dalalka qaar xiriirka ayay u jareen, dalalka qaar safiiradoodii ayay markaasi kala soo laabteen ee waddankaasi Israa'iil. Laakiin arrinta ugu dambeysay ee muhiimka loo arkaa waxa ay tahay dowladda South Africa oo shalay gelinkii dambe shaaca ka qaaday in loo baahan yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, in si degdega warqad looga soo saaro maxkamadda cadaaladda dunida ee magaalada Hague oo markaas lagu eedeeyo dembiyo dagaal iyo xasuuq inuu galay oo lasoo xiro. Haweeneyda iyadoo ah wasiiru dowlaha dhinaca madaxtooyada ee South Africa waxay shaaca ka qaaday tallaabadaas haddaan la qaadin inay macnaheedu ay tahay in lagu guuldaraystay nidaamka dowladnimo ee adduunka. Dowladda South Africa waxay shaaca ka qaaday in ay la safan yihiin, ay barbar taagan yihiin dadka reer Falastiin ee u halgamaya inay xorriyaddooda helaan oo ay dal u madax bannaan ay markaasi helaan. Madaxweyne Ramaphosa, madaxweynaha dalka South Africa, iyo ururka talada haya iyo xisbiga ANC intuba waxay ka dhawaajiyeen taageeraday u muujinayaan marka la fiiriyo reer Falastiin.
Arrintaasi waxaa ka xumaaday markiiba dowladda Israa'iil oo u yeeratay safiirkoodii ka fadhiya magaalada Pretoria. Dhinaca kale, Jewishka degan South Africa ayaa u muuqday inay ka xumaadeen hadalka South Africa, laakiin reer South Africa warkooda waa ay caddaysteen. Sanadkii 1997-dii ayaa madaxweynihii hore ee madowga ahaa ee soo halgamay ee Nelson Mandela, isagoo madaxweyne ah oo markaas si dimuqraadiya lagu doortay markii ugu horreysay nin madooba ee South Africa, ayaa waxa uu yidhi nidaamkii apartheidka ama midab kala sooca ee South Africa la yidhi waa ka baxday, waa run, laakiin xorriyaddeennu ma dhammaystirna tan iyo inta reer Falastiin ay ku jiraan gacanta Yuhuudda oo ay markaas ay xoroobi doonaan. Waxay u muuqataa ururka ANC inuu ka dhabeeyey baaqa Nelson Mandela oo ah in Falastiin oo xora la arko maalin maalmaha ka mid a. Marka la fiiriyo ANC iyo madaxweyne Ramaphosa, waa ay ka go-an tahay taageeraday u muujinayaan marka la fiiriyo reer Falastiin, marka la barbar dhigo dunida Carbeed oo uga dhow dhalasho ahaana aysan iyadoo haba yaraatee wax tallaaba aanay qaadanin. Wararka ugu dambeeya waxaa kaloo ay sheegayaan in dhibka xooggale ee ka jiray halkaasi uu yahay mid siyaabo kala duwan looga falceliyey. Shir kale ayaa jira oo muuqaal looga qaybgelayo hogaamiyeyaasha wadamada ku jira ururka ama kooxda lagu magacaabo BRICS, oo ah South Africa, China iyo weliba Russia, India iyo weliba Brazil. Shantaas wadan hogaamiyayaashooda ayaa muuqaal ku shiraya. Arrinka laga hadlayaana waxa uu yahay sidii laga yeeli lahaa xaaladda iminka Gaza ka jirta iyo weerarka Israa'iil ay wado tan iyo 7-dii bisha Oktoobar ee sanadka 2023-ka. Dowladda South Africa baarlamaankeeda ayaa kulmayey maanta oo Talaada, iyadoo ujeedka uu yahay in la fiiriyo in safaaradda albaabada la isugu dhufto waddanka Israa'iil tan iyo inta ay xabajoojin samaynayso, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay ka qeyb yihiin dadaalada ay wadaan reer South Africa iyo hoggaankooda oo ay la barbar taagan yihiin, ay la safan yihiin, ay taageersan yihiin dadka reer Falastiin oo ay u arkaan in aada loogu gardarooday sanooyin aad iyo aad u fara badan. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrinta ku saabsan ee Gaza, wararka iyaga dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa biidn Illahi kariim. Kooxda Xuutiyiinta ee iyagu jooga waddanka Yeman ayaa waxaa la sheegay maalmo ka hor inay gacanta ku dhigeen markab ay u arkayeen Israa'iil inay iska leedahay, laakiin markabka laga leeyahay dalka Ingiriiska ayna shirkad Jabaniisi ay waday, walow markabka uu wax ku leeyahay nin isagoo ganacsada oo reer Israa'iila. Wararku waxay sheegeen markabkaasi in laga qabtay agagaarka dhinaca Xudayda, waxaana uu kusii socday waddanka Hindiya. 25 shaqaalaha ayaa saaran oo u kala dhashay wadamada Mexico iyo Ukraine iyo weliba Bulgaria iyo weliba Philippine. Sharikadda iskale waxaa lagu magacaabaa Galaxy Maritime, isagana waxaa lagu magacaabaa Galaxy Leader. Waxaa haddaba la eegi doonaa qaabka iyo sida looga falceliyo, iyadoo Israa'iil iyo Netanyahu ay sheegeen in dad Israa'iili aanay saa'ireen, Israa'iilna aanay iska lahayn, ayagoo arkaya Xuutiyiintu inay yihiin dad dabada ay ka riixayaan dowladda Iiraan oo iyadoo ka mid ah wadamada aadka u taageera Xuutiyiinta. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Waddanka Talyaaniga ayaa waxaa maalinta shalaheed lasoo gabagabeeyey maxkamad socotay 3 sannadood oo markaas dacwad loo haystay dad fara badan oo ka tirsan maafiyada lagu magacaabo Ndrangheta ee iyadu ka jirtay gobolka la yihahdo Calabria ee dhinaca koonfureed ee dalka Talyaaniga. 230 ruux dad ka badan ayaa la maxkamadeeyey, iyadoo loo haystay dhibaatooyin aad u fara badan oo ay geysteen, hadday tahay dilka iyo weliba musuq maasuqa iyo weliba daroogada iyo weliba dhibaatooyin kale. Dadka ka qayb galay oo markaa la maxkamadeynayana waxay isugu jiraan dad xilal hayn jiray xagga senatarnimada iyo baarlamaanka, xagga looyarnimada ama garyaqaanada waxa loo yaqaano, dad ganacsata iyo dad kale oo xafiisyo kala duwan ka shaqaynayay. Intuba waxay ahaayeen dad kala duwan oo lasoo qabtay 2016 ilaa 2019, kadibna 3dii sane u dambeysay la maxkamadeynayo guud ahaanba marka la fiiriyo gobolkaasi Calabria ee ku yaala koonfurta dalka Talyaaniga. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa nin isagu senator ahaa jiray, looyarna ahaa jiray, oo lagu magacaabo Giancarlo Pittelli, oo ka tirsanaa xisbiga lagu magacaabo Forza Italia ee ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday ee Berlusconi. Ninkaas 11 sano ayaa lagu xukumay, iyadoo loo arkayay kaalin mugle inuu uga jiray dadkan iyagu maafiyada ah ee dhibka xoogga la geystay, awooddoodan aada u sarraysay, dadka layn jiray, siyaabo kala duwanna markaas u dhibaateeyay guud ahaanba shacabka iyo waddankaasi Talyaaniga. Dad kale ayaa iyagana la xukumay. Marka la fiiriyo guud ahaanba 230 ruux oo la xukumay, Ayaa sanooyinkooda marka laysku daro guud ahaanba waxa ay nimanka maxkamadda waday iyo garsoorayaasha ay ku sheegeen ilaa iyo 2200 oo sano inay isugu jiraan, taasoo macnaheedu uu noqonayo sanooyin aada u fara badan in gunta loo geliyo guud ahaanba dadka markaas dhibka loo arkayay inay geysteen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahay adeegsan jireen ambalaasyada ama gurmadka deg dega ah oo ay ka dhigi jireen inay caafimaad ka shaqeynayaan, laakiin daroogadii lagu qaadi jiray iyo waxyaabaha lamid a. Dadka ganacsatada ayaa ka qayb ahaa iyo weliba qabaa'il dega dhinaca Calabria oo ay ka mid yihiin reeraha lagu magacaabo reer Markuuso oo ka mid ahaa ilaa 150 qabiil oo aaggaasi degan oo maafiyadaasi Ndrangheta iyagu ka tirsanaan jiray. 80% kokaynta dhex socotay suuqyada kala duwan sida sharci darrada ee Yurub ayay nimankaas Ndrangheta ee Talyaanigu ay maamuli jireen. Lacagaha soo geli jiray aad bay u fara badnaayeen, iyadoo mar la sheegay mar qura 60 bilyan oo lacagihii inay soo gashay, laakiin intaas aada loola socday. Dadka lasoo qabqabtay 2016 ilaa 2019 ciidamada guud ahaanba ka qayb galay ee Talyaaniga dhinaca ammaanka waxay ahaayeen ilaa 2500. Dadka garsoorayaasha ee dacwadda maamulayay aad baa amnigooda loo ilaalinayay, maadaama ay jiraan kuwo kale oo qowlaysata oo loo arkayay inay markaa ay ugaarsan karaan ama ay beegsan karaan. Maxkamadda dadka iyagu markhaatiga furaya waxaa ka mid ahaa dad ka tirsanaan jiray Ndrangheta, qolyahan mafiyada, oo heshiis la galay maxkamadaha iyo cadaaladda in laga cafiyo dembiyada, laakiin ay markhaati rasmiya ay furaan oo ay caddeeyaan dhibka dhacay wakhtiyo aada u kala duwan. Maxkamaddan iyada ee shalay lasoo afjaray waxa ay tahay maxkamaddii ugu horreysay tan iyo 1980-aadkii sidaasi oo kale markii maafiyada qeybaheeda kala duwan loo maxkamadeeyey. Dalka Talyaanigu wuxuu ka mid yahay wadamada horumaray ee qaaradda Yurub, laakiin aad moodid maafiyada kala duwani inay dowlado gaara yihiin oo ka dhex dhisnaa oo ka shaqaysan jiray marka laga soo bilaabo Latin America ilaa iyo Yurub ilaa meelo badan oo dunida ka tirsan. Laakiin tallaabada shalay qaybta cadaaladda Talyaanigu ay qaaday soo afjartay waa mid u muuqata in la guulaystay oo ay xoogaa nafisi karayaan marka la fiiriyo maamulayaasha dhinaca siyaasadda iyo guud ahaanba dadka waddanka Talyaaniga. Magaalada Berlin waxaa ka dhacay kulan dhex maray dowladda Jarmalka iyo kooxa ka socday G20 ururka lagu magacaabo iyo 13 waddan oo ka tirsan qaaradda Africa, iyadoo ujeedka uu yahay maalgelin in la sameeyo, dhinaca kalena dhinaca shaqaaleynta laga kaalmeeyo dalalkaasi, haddii ay tahay gudahooda iyo qaaradda Africa iyo haddii ay tahay dadka dalalkaas laga keenayo oo laga shaqaaleynayo dhinaca Jarmalka gudihiisa. Wadamo 13 ayay qusaysay arrinta magaalada Berlin ee dhex martay hogaamiyaashaas iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Waxaa laga dhawaajiyey lacag gaaraysa 4 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay maalgelin iyo wax uqabasho guud ahaanba qaaradda Africa. 13-ka dal ee hogaamiyayaashoodu Berlin tageen waxa ay kale yihiin wadanka Benin, wadanka Burkina Faso, wadanka Ivory Coast, wadanka Ghana, wadanka Senegal, wadanka Togo, wadanka Guinea, wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadanka Ruwanda, wadanka Masaarida, wadanka Etoobiya, wadanka Morocco iyo dalka Tunisia. Laba hogaamiye oo kale oo marti ahaan loogu marti qaaday ayaa tegey oo ah madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo weliba wadanka Nigeria. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isagoo ka ambabaxaya Nairobi wuxuu u sheegay dadka reer Kenya markii 4 bilood ka hor ra-iisul wasaaraha Jarmalka u yimid Kenya inuu ballan qaaday ilaa iyo 200,000 oo ah reer Kenya in shaqo laga siinayo wadanka Jarmalka gudihiisa. Taas ayaana keenta, buu yidhi, inaan iminka aado magaalada Berlin si aan u dabagalo ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo ah in shaqola'aanta ka jirta wadanka Kenya qayb ka mid ah ay dadku ka faa'iidaan dhinaca Jarmalka gudihiisa. Markaa daba la fiiriyo kulanka isaga ee G20 kooxda ka socotay Jarmalka iyo wadamadaas Africa, waxay u muuqataa mid yididiilo wacan leh, maadaama dalalka Africa ay barwaaqaysan yihiin, laakiin ay u baahan yihiin maskaxdii iyo teknolojiyadii lagula soo bixi lahaa khayraadka faraha badan ee halkaasi ka jira. Xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee Amerikaanka Lloyd Austin ayaa waxa uu booqasho aan lasii sheegin ku tegay magaalada Kiev, halkaa uu kula kulmay saraakiisha sare ee militariga dalka Ukraine iyo madaxweyne Zelenski. Lloyd Austin waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay mar walba barbar taagnaan doonto, ay taageeri doonto sidii horeba u taageeri jirtay xagga militariga iyo xagga jeebka ama lacagta waddankaasi Ukraine oo weerar culus lagu soo qaaday February 24-keedii 2022, dowladda Russiana ilaa iminka ay ku wado. Lloyd Austin waxa uu ka dhawaajiyey habeen hore lacag gaaraysa 100 milyan oo ah dollarka Maraykanka oo loogu talagalay hubka dhinaca lidka taangiyada, hubka lidka dayuuradaha iyo daroonada iyo gantaalada kale, iyo weliba dhinaca ciidanka lugta. Waxa uu sheegay Lloyd Austin inaan la dayici doonin dalka Ukraine.
Guud ahaan Ukraine sidii dagaalka loogu bilaabay, Amerikaanku waxay siiyeen adduun gaaraya 44 bilyan oo dollar, iyadoo qolyaha kale isbahaystada reer Yurubna ay dhiibeen 35 bilyan oo dollar. Laakiin Zelenski waa ka mahad celiyey guud ahaanba taageerada loo fidinayo, isagoo saluugsan bil iyo dheeraad in indhaha adduunku ay ka jeesteen Ukraine oo ay ku jeesteen dhinaca Gaza, siduu hadalka u dhigay wakhti aan fogeyn. Daawadayaal, ugu dambaystiina warar dambe oo ka soo baxay wadanka Congo Brazzaville ayaa waxa ay sheegeen habeenkii xalay ahaa inuu dumay mid ka mid ah garoomada kubadda cagta, iyadoo halkaa la qorayey ciidamo kadib markii dowladda Congo Brazzaville ay faafisay inay ciidan u baahan tahay gaaraya 1500 oo ruux. Habeenkii xalay ahaa ayaa dhallinyaradu aada ugu soo qamaameen gegida caalamiga ah ee kubadda cagta ee magaalada Brazzaville. Taasina waxay keentay ooda markay jabsadeen in ay soo dunto, 37 ay dhintaan, walow dhaawaca aan la garanayn. Waxaa la qorayaa ciidamo wadanka Congo Brazzaville inta da-da udhexaysa 18 jir iyo weliba ilaa 25 jir. Wixii warara ee kusoo kordha dhaawaca iyo dhimashada guud ahaanba Congo Brazzaville oo ah wararkii ugu dambeeyey, wararkayaga Universal ayaad ku dheehan doontaan biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiya bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.